Laba wiil oo halkan isla yimid way isqabeen. Waxay isla tegeen maxkamadda Hargeysa. Ninkii wax qabay ayaa ninkan kale ashkataynaya. Wuxuu leeyahay, naashisu igu noqday. Oo maxaa dhacay? Ninkan waa naagtaydii, waan qabaa. Haye, oo seed u guursatay? Nin caddaanaa qabi jirayoo intuu ka xiisa dhacay buu igu wareejiyey aniga. Waa wallah, sidii baan markaa anigu uu naagay igu yahay. Hargeysa isla yimaadeen, maxkamaddaana isla yimaadeen. Waa laba kays oo aan goobjoog ahaa, aan waqtiga dhaceen aan ogaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, muuqaalkaas aad daawanayseen waxay ka turjumaysaa inta badan reer Somaliland waayadii u dambeeyeyba waxaa aada loogu xamanayay waxyaabo badan oo diinta Islaamka aada loogu fog. Markaa saas leeyahay, Somaliland dad badan oo fiican ba joogo, waa dad Soomaaliyeed, laakiin waxyaabo qaar oo xunxunka aad iskagama qabtaan. Waxaan saa u leeyahay, dad badan oo arrimaha noocan oo kalea markay arkaan gacanta ka qabto iyo inta badan dhibaateeyaan. Tusaaladaa soo qaada ninkii Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, arrimaha noocan oo kalea markay jiraan dadkii ka hor imaan jiray buu ahaa. Tusaale, iskuulkii Abaarso oo la sheegay xilligaas in dad dhalinyar Soomaaliyeed in lagu aafeynayay, qoomuluud la barayay, waxyaalo badan oo weliba isaga uu keenay caddaymo bannaanka uu keenay, waxaa la yidhi seed u dhihi kartaa ictiraaf baan raadinaynaahay gudaha la dhigay markaas. Hadda arrintan waxaa arkaysaa, waxaa sheekh wuxuu ku leeyahay, markii aan waddan ku soo noqonnay waxaan aragnay rag isqaba, nin nin qabo oo weli intuu maxkamad keenay ku dacweynayo, uu leeyahay ninkii wuxuu noqday naashiso oo ah ugu caasiyey, madax adag yahay. Marka waxay u tahay, wuxuu ka dhiganayaa marka naagtiisa camal. Subxaan Allah, dadka markii la yidhaha marka freedom of speech keliya maaha. Marka freedom baa tahay la yidhahda, dadka qaar waxay u yaqaanaan wax walbaba inay maraan. War diinta freedom ma laha. Diinta freedom wayna siisaa haa, laakiin waxay freedom nagu siisay in aad Allah siduu uu ku amray inaad qaadato, wuxuu kaa reebay ka reebtoonaato. Laakiin inaad tidhaahdo aniga waxaan ahay free, waxaan doonaan samaysanaya, aan qasanaya, taas mataana kuma jirto. Dimuqraadiyadda waxa ugu horreeyey ee jiday diinteenna ahayd. Dadkoo la adoonsanayo oo la dhibaateynayo, dhibaato badan dunida ka jirto, dadkii diinta diiday diinta Islaamka ahayd. Laakiin dadkii aadamaha asaga wuxuu rabaa marka intii loo xadeeyey inuu dhaafo. Hadda darad waxaan daawanay muuqaal aad ula yaaba Netherland. Waxaa arkayay rag iyo dumar baa isku soo baxay, waxay leeyihiin waxaan nahay xoolo. Nin wuxuu iska dhigay mataqaanaa sidii ridi, kuwa wuxuu leeyahay sidii lax ayuu iska dhigayaa, dhigii bay xirteen, neef ari ah dabadii samaysteen. Nin baa ul haysto oo ag taagan oo wuxuu leeyahay anaa iska leh xoolahan. Maxaa freedom waa caadi bay una tahay. Laamiya jijiifaan oo saas u yeelyaalaan oo xoole iska dhigayaanoo ninka marka intuu dhow yuu kaxayn. Marka eegi, waa niman waaweyn oo haddaa aragto si la yaab oo dad aqoon leh, haddana waxay freedom ka arkeen inay tahay marka inay xoolo ay noqdaan. Waxaan soo xasuustay aayadda Qur-aanka ay ahayd aadamuhu markii uu gudbo xadka inuu xitaa uu dhaafayo xadka xayawaanka. Wahum kal ancaam bal hum adallu, ayaa ka sii baadinimo badan. Marka way dhaafayeen xadkii, xataa xayawaanka waxyaala uu samayn karin ay samaynayaan. Weli ma aragta xayawaan ri ri u tegi? Weli ma aragta orgi orgi u tegi? Ma aragta weli dameer naaga dameer kaloo naaga u tegi? Ma aragta? Waa waxyaabaha inta badan aan dhicin bay ka mid tahay. Inkastoo de hadda xilligan aakhiru zamaanka wax kasta uu dhaco, laakiin wax dhici jira mataqaanaa ma ahayn. Riti riti u tegi weli ma aragta? Laakiin aadamuhu waa laga hayaa.
Dalkan South Africa yaa dadka waxaa la yidhi waxaa tihiin dimuqraadi wey dalka, freedom, waxaa doontaa mataqaana sameey. Markaasaa waxaa arkaysaa waxyaabaha ay ku dhaqmayaan. Markaa aragto waxaad dhihi, war dadkan waa maxay, see wax u jiraan? Islaam waxaa arkaysaa naasagale iyo kan daba saa loo gashanay keliya qabtay magaalo ku mari. Waxay ku leedahay xor baa, waxaan doonaa samayn karaa. Rag waxaa arkaysaa nigiisa dalbeys intay xirtaan iska soconaya, yah dhici tugnimadii wax walba o dhan waa caadi, waa freedom wey. Qofaa la dili, aniga ma dilin, waad inkiriba, ma la taaban karo, ma dilin buu kuleeyahayba, waa Muuse Kheyranin baa lagu leeyahay. Marka freedom meeshaas iyo mataqaana yuu maraya. Marka Somaliland iyo Soomaaliyaba, Somaliland keliya maaha, Soomaaliya lagaga ololeynayay oo baarlamaanka intaasoo jeer la keenay, gabar Sacdiye la yidhahda, Sacdiye Firimbi, yaa hogaamiye ka ahayd in dadka mataqaanay ay dadka ayaga ah qoomuluudka la yidhahda in loo ololeeyo oo waddankan la keeno oo hawsha noocaas in ay hirgelinayeen iyo wateen. Ilaa ninkii ahaa Aadan Madoobe wuu habeentuu xanaaqay ee wuxuu yidhi, war madwaalan tihiin buu dhahay, unukaasoo islaam ma nihin, maxaa waxaad noo keenaysaan? Odayga af Soomaali xataa wuu dhawaa moogta. Intuu xanaaqay oo dhiiga ku kacay yaa waxaa weeye wuxuu la soo baxay luuqadii asalka ahayd. Marka war madwaalan tihiin bu maxay ku dhacay? Annaga markaad naleedihiin mariya waxa la yidhaha nin inaag hasku tagaan iyo naag iyo naag hasku tagaan iyo nin hasku tagaan, war macquul maaha waxan. Waa isagiisa lagu tuhmayo, waxaa la marka hore gadaal buu ka riixaya, laakiin maalinkaas aad buu u xanaaqay. Nin kaloo fiican oo ka horreeyey baa jiray isagana oo isna gudoomiye ku-xigeen ahaa, hadda magaciisa ma xasuusto, sanad ka hor diiday, ka hor imaaday xilliga Farmaajo. Intaasoo jeer in la mariyo yaa la isku dayay. Marka Somaliland meelaha ugu jilicsan bay noqotay, waayo waxay raadinayaan aqoonsi. Aqoonsi ay ku helaan marka waa in wax walbaba in la marin karo. Dadkii inay mataqaana xor bay noqon intii la yiri waxba laga dhaadhiciyey iyo waxyaaba. Marka waxay sameynayaan marka qaar aad la tacjibayso oo la yaabayso. Marka hadalka sheekha isaga markaa dhayalsan way jirtaa. Intaasoo jeer baan aragnay, muuqaala lasoo duubaan aragnay, dad badan baan ku aragnay. Marka wax iska caadi ah iyo halka iyada mataqaana yuu ka noqday. Calaa kulli xaal waxay noqotaba, Cabdiwaahi Sheekh Muuse Coldoon waxyaabo badan oo ka digayey oo qoomuluudkan ugu horeeyo oo jaamacadda Abaarso waxyaala ay sameynaysay ka mid ahayd, ayaad arkaysaa inay markii dambe caadi iska noqonayaan. Aadamuhu shayga markii lagu celceliyo maskaxdiisa la tuso, la tuso, la tuso, markii dambe uu la qabsanaya, caadi u noqon. Marka hore wuu diidi, laakiin ku celcelintaas dambe ee lagu celcelinayo ayaa waxay keenaysaa inuu shayga inuu la qabsado oo caadi ay u noqoto. Insha Allah intaasaan barnaamijkan kusoo afmeeraynaa. Ilaahna badbaadiyo dadka Soomaalida kastoo ay joogaanna, Ilaah ha badbaadiyo.